Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol siniqsanaya geeska Afrika dalkeenna. Ambassador James Swan ayaanu ku soo qaadan doonnaa haddii maqalka uusan yahay xaaladaha taagan, kaartooyin la yaab leh oo aan Villa Soomaaliya idinkaga soo xadnay, iyadana waan idin akhrin doonnaa. Xasan Sheekh Maxamuud haddii macallin uu noqday, arday uu macallimeen u noqday Soomaaliya, waxaad mooddaa Soomaalida oo dhan inuu wuxuu rabo u sheegi karo. Taa iyadana waan idin akhrin doonnaa oo ku xidhan masiirkeenna haddaan Soomaali nahay ama masiirkiinnii, qof walba siduu doona ha u qaato. Waxaan ku hormarayaa James Swan, laakiin James Swan intaan ku hormarin, talow ma arkayse warbixin la isla dhex maraayo dadka hadda ma u kala caddaynaa siday wax yihiin? Jameskaan ku hormaraynaa, ergeyga gaarka ah Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, berri ama saad dambe sida qorshaysan wuxuu ka degayaa magaalada Kismaayo. Socodkiisaasi waxa uu ku qotomaa in uu la hadlo Axmed Madoobe, isla markaasna uu keeno magaalada Muqdisho, waa haddii Axmed Madoobe uu ka yeelo. Yaa u diray James Swan magaalada Kismaayo Axmed Madoobe inuu la hadlo? Waxaa u diray madaxweynaha Soomaaliya oo hadda Eritrea ku maqan, Xasan Sheekh Maxamuud. Sheegadee ayaanu gelinaynaa. Horta Eritrea ayuu u socdaa, Belidoogle uu kaga gudbi doonaa. Ma idin dhahnay Ugandhuu rabay, laakiin wuxuu u weecanayaa dhanka Eritrea. Idinka ayaa sheegi doona hadalkaasi inuu soo baxay iyo inuusan soo bixin. Ma joogaa Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea mise ma joogo? Marka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u diray oo tuugtuugay James Swan. Wuxuu yidhi: waxaan codsanayaa si naxariis leh in ma arkayse macnihii Soomaali qarkay saaran tahay inay burburto, ay kala tagto, wax walba waa ka wada hadli karnaa, Axmed Madoobe hala iisoo celiyo. Waayo raggan kale Siciid Cabdulaahi Deni mandate buu haystaa oo doorasho loogama baahna isaga hadda, laakiin ragga dhanka gobollada haddii loo noqdo doorasho inay galaan ay tahay waa afartan. Haddii midkood uu bilaabana waxaa weeye way isku baasha dabadhacaysaa. Marka si taasi aanay u dhicin, Swan baa u socda. Marka Swan beritoole ama saa dambe ayuu Kismaayo ka degi doonaa, ama kamarada ha lagu qabto ama yaan lagu qabanin. Qorshaha u degsan waaye maamulka Allah wata. Hadday wax isbedelaan waa wax gaar ah, cillad annaga naga timaada maaha, laakiin sidaasaa degsan. Swan Kismaayo u socdaa. Axmed Madoobe ma imaanaya? Axmed Madoobe cadaadis baa saaran, laakiin go'aankiisa waxaa weeye isagoon doorasho qabsan inuusan Xamar imaanin, isagoonan iba furin arrimahan. Macnihii Xasan wuxuu ka cararayaa hal mar un hal qof hadduu doorasho dadban uu galo, finito la musica, qorshihiisoo dhanaa burburaaya. Axmedna wuu og yahay, wuxuu boobsiinayaa hadda macnihii guddiga doorashada. Wuxuu rabaa doorasho inuu qabsado. Xamar hadduu imaanayo isagoo isdoortay, isku caana shubay, inuu Xamar ka soo deguu rabaa. Waa xujo kale. Marka waa la isgaadayaa Axmed. Marka shuruudo ayaa miiska u saaran. Shuruudihiisi waxaa ka mid ah 1, 2, 3, 4. Waa kuu sheegi karaa, ku akhrinaya. 1, doorashada Jubbaland waa in Nofembar 2024-ka ay qabsoonto, dibna loo yacni looma dhigi karo, waxaana qabanaya guddiga doorashooyinka Jubbaland, saasaa u qoran. 2, haddii laga hadlayo doorasho qof iyo cod ah, waa in Puntland iyo Qaatumo miiska ay soo fadhiistaan, maadaama labadaasi maamul ay xukumaan deegaano baaxad leh. 3, guddiga doorashada oo ah 18 waa in Puntland laba hesho, Jubbaland laba ay heshaa, Qaatumo hal ay heshaa, ra-iisul wasaare Xamsena uu hal helaa. Waa shuruud adag.
18-kii waa inay macnihii Puntland laba heshaa, Kismaayo laba heshaa, afar. Sidoo kale ma arkayse Xamse iyo Qaatumana hal iyo hal, lix waa inaan helnaa annaga haddaan nahay Daarood. Macnuhu waa sidaas. Afar, qodobka odhanaya guddiga doorashada heer federaal baa go'aaminaya xilliga doorashada, taasi wax la isku waafaqsan yahay ma ahan. Sidaa darteed waa in doorashadu ku dhacdo wakhtigeeda oo ah 15-ka May 2026, si firaaq dastuuri ah uusan u imanin. Axmed shuruuddaasaa miiska u saaran. Intaasi waad garatay baan u malaynayaa. Marka Ambassador James Swan wuu imaan doonaa, macnihii Kismaayuu tegi doonaa. Qodobkaasi waa fahmna soomaan. Dalka Soomaaliya intaanan u gelin, Cumar Finish, warar waxaa wareegaya oo la isoo weydiiyey Cumar Finish iyo Axmed Daaci oo u dhashay Daa'uud Abgaal Wacbuudhan Ciroole inay yihiin baan u malaynayaa. Ma macnihii ayaa ma la weerari doonaa mise macallinow lama weerari doono? Qodobkaasi inaan kala caddayno waa muhiim. Cumar Finish iyo ninka la yidhaahdo Axmed Daaci, Xasan col buu u yahay, iyaguna col bay u yihiin. Haa, waa la weerari doonaa sida qorshaysan. Isha ku haaya taliska Habarqadiijo, isha ku haaya. Weerarkaasi goortuu dhacaya lama oga, laakiin iyagu hadda way isdiyaarinayaan. Sidoo kale Muqdisho 9 checkpointi ayaa la dhigay, meelaha laga soo galo iyo meelaha looga baxayo. Checkpointiyadaasi weli ciidamadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo jooga. Xasan wuxuu qorshaynayaa ciidankaasi inuu ka bedelo. Markuu ka bedelo kadib ciidamo beeshiisaa ciddiisaa markuu geysto inuu dhegaha ka tumuu rabaa Cumar Finish iyo Axmed Daaci. Axmed Daaci hadda ka hor luguu ka gooyey haddaanan khaldanayn. Cumar Finishna waa guddoonkii gobolka Banaadir, isku tiim bay ahaayeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka macnihii ma la weerari doonaa? Waxaa dhici karaysaa safarka Eritrea hadda uu ku maqan yahay inuu habeennimo hoos ka dusiyo haddaynan fashilinin, laakiin weerarkaasi miiska waa uu saaran yahay. Qodobkaasi waad iga haysaa, waa kuu kala saaray. Iyaguna hub badan bay diyaarsadeen, way isdiyaariyeen. Maxaa loo weeraraya? Wax walba sabab bay leeyihin. Ilaan idaacaduhu ma yimaadaan, Xasan toos uma mucaaradaan. Waay sababtaan kuu sheegayaa, sida Harti Abgaal macnihii dhagaha looga tumaayo oo loogu diyaar garoobayo 10,000 oo ciidan loogu samaysanayo, ayaa waxaa la yidhi Daa'uudkana madaxyaweyntooda waa in Daa'uud laga sifeeyaa gobolka Banaadir, la isugu geeyaa Ruunirgood iyo Hilowla Gaab meel la yidhaahdo. Hadhowdii markay meeshaasi tagaanna go'doon ay ku noqdaan oo Shabaab meesha ay ku birbireeyaan. Maxaa yeelay meelaha Shabaaba mar walba hareereeya oo weerara, iyadoo ujeedku ay tahay fiiri meesha loo socdo. Ceelhuru marka laga soo baxaa Jasiira, gobolka Shabeellada Hoose ee degmada Afgooye, meeshaasi macnihii deegaan ahaan way soo saydareeyaan nimanka Daa'uudka la yidhaahdo. Cumar Finish iyo tiimkaasna way ilaashadaan. Sidaa awgeed meeshaasi iyo aagga Jasiire ayaa la rabaa in Masaarida la soo dejiyo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo dalka inuu ku qabsado, iyadoo loo socdo ceelasha shidaalka Baraawe iyo Afgooye. Qodobkaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Marka macnihii nimankan xujo yaysan igu noqonin Daa'uudka la yidhaahdo oo Abgaal u dhashay, Cumar Finish iyo Axmed Daaci iyo ay u tun weyn yihiin. Ma arkayse Daa'uud oo dhan Xamar in laga saaro awooddiisii, Shabeellada Dhexe la isugu geeyo iyo xuduudda Galguduud, Ruunirgood iyo dhulkaasi oo Shabaabka dhooban yahay, meeshaasi in lagu owdo wax dalka ka carara iyo wax Shabaab ma arkayse meesha ay ku bireeyaan. Sidaasuu doonayaa. Waa kuwa caddeeyay sooma? Okay. Xasan Sheekh Maxamuud checkpointyada qorshihiisa waxaa weeye ilaa iyo Juun inuu la wareega magaalada Muqdisho oo dhan. Muqdishow oo dhan checkpointyadaasi ciidamada uu ku bedelayo Xamar Ilaa iyo Juun 2025-ka inuu gacanta ku hayo guri kasta iyo geed kasta, luuq walba. Sidaasuu qorshihiisu yahay. Waxaan rabaa kaarto waalan oo Xasan Sheekh Maxamuud aan ka soo dafnay xafiiskiisii inaan idinla wadaagno. Kaartadaasi xitaa waxaa la yaaban saaxiibadiisii oo hadda ka hor yimaaday. Xasan wuxuu doonayaa in uu dagaal qarxiyo dalka Soomaaliya, dhiig badan uu daato. Dagaalkaasi markuu qarxaana, Soomaaliya maanta waxaan u sheegayaa, adduunka iyo Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya iyo adduunka way kala go'ayaan. Wax diyaarad oo dhaqaaqi doonaa male. Waa kaartada Xasan Sheekh Maxamuud. Hal diyaarad oo koonfurta Soomaaliya dhaqaaqi doontaa ma jirto. Marka dadka haddaa sii ogaadaano, waxaan rabaa inaan sii sheega hadda, ha iga sii ogaadaano, diyaarad dhaqaaqi doontaa male. Ragga guulwadayaashii xoogaga wadaniyiinta loo yaqaanay ee dowladdii Farmaajo ayuu hadda la wareegay Xasan. Shir baa loo hayaa, waxaana macnihii shaqo looga dhigay in baraha bulshada si waalan qarash xooggan iyagoo la siiyey ay u galaan, kadibna dagaal beeleedyo ay abuuraan deegaan walba iyo tuulo walba oo Soomaaliya ka tirsan. Intaas waa fahamta. Dagaal beeleedyadaasi marka ay qarxaan waa marka uu rabo Xasan inuu faa'iidaysto. Qodobkaasi waa fahamta. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii maantay uu dalac soo gaardiyey, saraakiil laga dhigay askarnimada ugu horreysay iyo hal Murusado ah, hooyadiisuna ay tahay beesha macnihii Cali Gaaf. 60-kaasi wuxuu rabaa inuu u magacaabo jagooyin. Warbixintii maba la ogole, warka sheegistiisii, warkii sheegistiisii. Alla xanuun badanaa warka. Warka hadduu xanuun badan yahay, de fayrasku waa taaka taako. Ha, waa aragtay sooma weerarka khad culus ma jiro meeshaan, qadka ma cusla. Fayrasaa laigu soo galay dhimayo, waa kala maqnaanay. Haddaba fahamta waayo sheekada ma ku wadaa. Marka saraakiisha uu dalacsiiyey oo beeshiisa wuxuu doonayaa inuu magacaabo taliyo guutooyin, taliyo horimo, taliyo unugyo, taliyo kooxo, taliyaha ma arkayse madax jebinta, taliyaha wardoonka. Magaca lagu galayana ciidamada ay wataan ay ku howlgalayaan Shabaab la dirir, laakiin Shabaab ma ahan. Cid walba oo wadaniyad laga dareemo, la isleeyahay wadani wadani iyo sheeko noocaasa, siyaasi ayaa madaxa looga jebinayaa. Ninkii la xidhaa nasiib leh, madaxyo badan ayaa qalalaya. Qodobkaasina waa fahamtay baan u malaynaya. Okay, Abshir Bukhaari oo mulkiilayaasha dowladda ah ayaa wuxuu si toosa ugu yidhi: madaxweyne, qorshahan aa wadatid adduunka buugga madow armaana lagu qoraa, maa ka joogtid? Waxaan wax macnihii khatar aan ku geli karna waay. Xasan Sheekh Maxamuud aad buu carooday. Wuxuu yidhi: dalka annagaa iska leh, hadday Soomaali isbaabi'iso oo aan isdhammayno, adduunyada maxaa ka galay? Horneye wuxuu yidhi: Iiraan, Ruush iyo Shiinaan haystaa uu yidhi, cid aan baryaaya ma leh. Ma arkayse macnihii iyo khayraadka dalkana gacantaan ku dhigaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Dalkan magaalada Muqdisho iyo gobollada waddooyinkan maalin dambe la igu bahdeli maayo qof kale madaxtooye intuu yimaado. Ha, ma dhacayso taasi, ha u fadhinin. Waxay noqonaysaa in ma arkaysa macnihii Aniga aysan Soomaaliya iga dambaynin, wixii dhimanaya ha dhintaano, mar dambe ma dhacayso. Sidaa awgeed waan joogaynaa, quwado waaweyn baa na daba jooga oo na garab jooga, waxaan ka baqaynaa ma leh. Teeni waa inay fushaa. Ma arkayse, haddii aan ka tagnana de ma arkayse, haddii aan ka tagaayana waa inaan uga tagaa tiimkaygii oo sheerka shidaalka iyo wax walba xukunka iyaga noo ilaaliya, sida aan u dhisnay systemka kii horena waa inaan ka takhaluslaa. Abshir Bukhaari waa uu carooday, Xasanna wuu carooday, waa la kala carooday. Marka meesha Rooble uu macnihi ka xanaaqsan yahay qayb ka mida waay. Qodobkaasi waa fahamtay soomaan? Okay, waxaan u gudbaynaa kaartada Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo baxay gobollada Soomaaliya. Waxaan Soomaaliya u sheegayaa ilaa iyo Juun haddii Xasan Sheekh Maxamuud aan laga hortegin 2025 qorshihiisa wuu hirgelayaa, cid hor istaagi kartana male, Ilaahay ka sokow. Horta qodobkaas Soomaaliya maanta waa u sheegayaa, ilaa iyo Juun haddii Xasan Sheekh Maxamuud wax laga qaban waayo oo laga hortegi waayo, Soomaaliya ay ka hortegi weyso, way u dhammaatay Soomaaliya. Soomaaliya way u dhammaatay. Xasan wuxuu doonayaa 2026-ka iyo 2027-ka wuxuu rabaa qorshaha soo socda inuu hirgeliyo. Wuxuu rabaa gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Dhexe inuu isku daruu rabaa, hal gobol uu ka dhigo maamul goboleed. Waa 2026-ka, 2027-ka kaartada uu la soo bixi rabo waayo. Gobolka Baay iyo gobolka Jubbada Hoose iyagana inuu isku daruu rabaa, hal maamul uu ka dhigo. Gobolka Hiiraan iyo gobolka Bakool iyagana inuu isku daruu rabaa. Kaartadan Xasan haddaan sheegno waxaa weeye aad buu macnihi uga qaracmi doonaa. Waa kaartada u qarsanayd waay oo macnihii aan ka soo xadnay. Gobolka Bari iyo gobolka Nugaal iyagana inuu isku daruu rabaa, hal maamul uu ka dhigo, agaasimeyaalna uu magacaabo, maamul goboleed lagu sheegay laakiin agaasimayaal ah, iyadoo caalamkana la ilaalinayo somehow waay. Gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Awdal wuxuu doonayaa inuu isku daro. Gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag inuu isku daruu rabaa. Qamri noocuu cabayniyo Xasan. Sool sideeda inay u joogtuu rabaa. I don't know, ma laba gobol uu ka rabaa Sool keligeed, ma garanayo. Gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Dhexe iyo Banaadir in uu ma arkaysa isku daruu rabaa, Banaadir State inuu ka dhigo. Caasimadda Soomaaliya plan B-giisa waaye 2027-ka. May, plan B-giisa, plan A-giisa waaye. Maxaa yeelay qolyahan ku shiraayey Garowe qorshoodu wuxuu ahaa caasimadda inay wareegto oo ma arkayse Gaalkacyo ama Garowe kow laga dhigo, dekadda Garacadna dekad Soomaaliyeed laga dhigo, Xamarna caasimadda ganacsiga. Kaartadii kaarta ka soo horjeeduu keena, wuxuu leeyahay caasimadda waa Hargeysa, Soomaaliya caasimadda Hargeysa laga dhigayaa. Muqdisho iyo Boosaasona waxaa laga dhigayaa caasimadaha ganacsiga Soomaaliya. Soomaaliya caasimadahooda ganacsiga waa labadaasi. Wuxuu leeyahay Xaradheere xarumaha warshadaha taariikhiga ah ayaa laga dhigaya Soomaaliya, wixii warshad ah Xaradheeraa u weyn loo raraaya. Wuxuu leeyahay Hobyo dekedan waxay noqonaysaa dekedda ugu weyn East Africa Community, BRICS waa meesha u socdo, waad aragtaa BRICS, dekedda ugu weyn ee East Africa ayay noqonaysaa Hobyo. Sidaasuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Garacaduu ku jabinaya maaragta. Marka sidaas uu sameeyo wuxuu dhihi rabaa dastuurkii haddaan dib ugu soo laabtay. Haddana markuu intaas soo qaso, dastuurka haddaan dib ugu soo laabtay buu dhihi rabaa. 2 sano oo isku xigta madaxweynihii yimaada, macnihi madaxweynihii yimaada laba jeer oo isku xigta sida Maraykanka oo kale, Waa in la doortaa laba jeer oo isku xigxigta, 4 sano mar ama 5 sano mar, haddana mar kale inuu kusoo noqon karo. Waa filinkii Geelle uu ku joogay dastuurka. Waxaana uu doonayaa 2028-ka in uu Cabdiraxmaan Odowaa, nin la yidhaahdo oo Saleebaan ah, inuu kursiga u banneeyo. Habargidir ballantii waan ka soo baxay inuu dhaho. Taasaa keentay marka Maxamed Xuseen Rooble inuu ka caroodo, uu yidhaahdo haddii shalay hal il la beelay, hadda labada indhood baa la beelayaa. Dagaalka meeshaasuu ka socdaa dunida. Marka haddii ay tiraahdo waxaan ma shaqaynayaan, Soomaali kuma heshiinin, wuxuu dhihi rabaa haddii kow haddaan dhisaynaa. Marka sida la isu ogolyahay dowlad goboleedyada, kaartada Xasan uu wato, macnihii labalabadan markuu isu raaciyo, markaasi kadib dadaa caban doona, ma ogtaa, waa laga hor imaanaya. Marka adduunkii wuxuu dhihi doonaa laa baas, hadday wax qaldameen haddaan u fadhiisanaynaa. Already Shabeellada Hoose iyo Banaadir iyo Shabeellada Dhexe uu isku darsaday. Haddii wax la saxaayo, de wixii kalaa la saxsaxayaa. Soomaan Bakool wuxuu ku soo daray Hiiraan, Sambalolshuna u wada hadda. Hadda ma fahmaysaa? Yaana ma arkaysee taliyaha sirdoonka u ah? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa taliyaha sirdoonka u ah, oo shalay Sheekh Shariif isu dhiibay, diiday, ku noquu yidhi kooxdaada Farmaajo. Farmaajona ma arkaysa hadda ay soo kala dhaqaaqeen. Fahad Yaasiin oo shalay markii macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo 275 xildhibaan watay oo maxaakiim ah, 275-tii dowladdii Cabdilla laysku daray, dhahaya haadaa mucjisa, weriye isagoo ah, mucjisaa dhacday, akbar kabiir, codkii ugu weynaayaa lagu doortay. Maxaa mucjiso ah? 550 qofoodaa meesha fadhidee baarlamaanka Shiinaha miya? Marka isku soo wada duub, ma arkayse taliyaha sirdoonka macnihii waa Fahad Yaasiin. Markaasi sidaasaa loo heshiiyey. Sambalolshana wuxuu tegayaa Hiiraan State, waa Bakool. Hiiraan State waa Bakool iyo ma arkaysa Hiiraana laysku daraya. Muddaan kuu sheegay, war ciidamadan Hiiraan lagu ururinayo, Sambalolsho u wado, Bakoolo u wadaa, Bakool in inta lagu soo daro. Cali Jaytaa mar war soo dafay carabkiisi haddaad xasuusataan, oo hadda macnihi daraad aan kuu sheegay, macnihi Cali Jeyte aaw marka la yidhi, isagii Sambalolsho is ogyihin aan ku dhahay, bajetkiisuu qaataa. Maraa wuxuu yidhi Tiyeeglow waxay ka tirsanaan jirtay Hiiraan. Waxbaa ka soo fakaday, maaragta kaartadaanay ahayd. Tiyeeglow Hiiraan ay ahaan jirtay ma dhino Cali Jayte, kaartadaanu soo xaday. Waxaan dabagalnana aakhirkii waa ka daba tagnay. Horta dalka sidaasaa loo qeybiyey. Haddii cuucuu ay timaadana, nin Habar Gidir oo madaxweyne ka ah markaasaa la saxayaa, ma arkayse, dowladnimada. Muxuu marka, sidee buu maamuladan hadda jira u burburinayaa? Wuxuu rabaa inuu u burburiyo qabiil kasta ganacsatada ugu maalka badan ayuu la xiriirayaa Xasan hadda, mustaqbalka maahan. Wuxuu leeyahay mashruuca adaan ku siiyey, burburi maamulka, lacagta waa balaayo. Qabiilkii tusaale ahaan qabiil degan stateka Maryland kuwa ugu dhaqaalaha badan buu mashruuc siinaya. Wuxuuna leeyahay futureka waxaan noqonaynaa qabiil kasta ugu sheekaynaa kuwa lacagta leh, sida Kingdom of Saudi Arabia, sida boqortooyada Sacuudiga, maaragta ya waa kaa East Africa dekada ugu weyn sheeraa leedahay. Waxaan ka bax adiga, annaga aan wada shaqaysano. Marka Dhulbahante kuwa ugu tunka weyn, Isaaq kuwa ugu tunka weyn, Majeerteen kuwa ugu tunka weyn, Raxaweyn kuwa ugu tunka weyn, Ogaadeen kuwa ugu tunka weyn, Allahu mustacaan, ma arkayse, Hawiye, Abgaal kuwa ugu tunka weyn, Habargidir kuwa, cid uu u joojinayo male. Markaas qabiil ah cid uu u joojinayo male. Sidaasuu rabaa maamuladana inuu kusii burburiyo, iyada oo intuu cagta saari karana uu cagta saara. Hadda ku dayidda doorashadana waa Banaadir oo hadda la sifaynaayo, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo wixii kaloo u suuragala. Waxaana taargetkiisu uu yahay Baraaw haddii la qabsado, Kismaayo waa la hayaa. Hadda 3000 oo ciidamada haddii Baraaw la qabto, Kismaayo gacantaan ku haynaa, way ku xisaabtameen already.